Maxay idin dhaheen?
Dib baan ka soo orday haabay. 70 baan reer haynaa, soo orda, soo orda.
Haye.
Baan ka soo yaacnay qudho Ceel Baxay.
Ceel Baxaa ka soo yaacdeen?
Markaa malkadan malka Ugaas la yidhahda ka soo gudbi. Yaan kib ku soo noqday. Marka waanu daynay inta, ma garanaysaa, reeray ku dhex jireeno. Reeray kolka dhex marayeeno. Reeraha intay ka dhex baxayaan waanu daynay.
Haye.
Gari karaa Fuqaadhu hadduu Ilaahay yidhaahdo, ninka deegaankeena teleegiisa ama xagga telefoonada xukuma. Waan ka howlgelaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Aniga hoggaanku waan isugu tegaynaa amni ahaan meeshan, maadaama ay daruuri ay noo tahay inaanu xogteeda aanu helno. Yaan xaggaasaan, ma garanaysaa, yaan ka gelaynaa hadduu Ilahay yidhahdo. Eriyadan waa waddan ballaadhan oo isku fadhiya. Waa runtiin dhowr degmaa, ma garanaysa, ayaa isugu timaada. Dhowrkaa degma ee, ma garanaysaa, eriyadan isugu yimaada, wax, ma garanaysaa, isgaadhsiinahoo ay leedahay ma jirto. Wixii cadowga hadda ka hor ugu doortayna.
Sodhowda kheyre, ninkaa daawanaysaan waa taliya Gafaydhe oo markaasi la hadlayo dadka dowlad deegaanka Soomaalida, isagoo sheegay in meelaha qaar ay anteena la-aan tahay, anteenada sida loo soo celin lahaana u diyaar garoobi doonaan, howlgallo fara badanna uu sameyn doono. Marka taliyaha wuu hanjabayaa, wuxuuna sheegayaa inuu soo afjari doono cid walba oo markaasi amniga la dagaalamayso. Waan falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo meesha ay wax marayaan. Sawirkaas gadaasheeda ka muuqda, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed oo qoslayan ayaa aada loo soo qaatay maalmihii maanta iyo ilaa iyo shalay, oo laleeyahay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh oo isku qanacsan yihiin, hore heshiis u ahaayeen. Axmed Macalin Fiqo ka hadla, ayadana waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Canfartii oo iyadana haraageedii sii socdo, oo maanta iyadana dab horle oo ka kacay deegaanadii ay markaas ku sugnaayeen. Mahadsantii barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa barnaamijkan, maxaa la yihahdaa, dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay xiisaha weyn oo ka jiray iyo dagaalka iyo diyaar garowga. Ninka arkaysan waa taliya Gafaydho oo sheegay in markaasi tuulooyinka qaar ay anteena la-aan yihiin, xaaladana jawigana si caadi lagu soo celin doono, amnigana la wada sugi doono, dee cid walbana oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay amniga inay sugto. Marka waxaan jawaab dirayaa in cid walba kusoo xadgudubto dowlad deegaanka, ama Shabaab ha ahaato ama qolo kale ha ahaatee, inuu markaasi cashar loo dhigi doono, cid markaasi laga yeeli doonona ma jirto. Dee dad fara badan oo markaasi isku dayayna wuxuu yidhi waa ku fashilmeen. Dee dowlad deegaankana waa muhiim in amnigeeda la sugo. Muddooyinka lasoo dhaafay Dacawaale iyo Xarshin iyo aagaasi ayaa culeys ka jiray, culeyskeena muddou soo jiitamayay. Inkastoo dadku ay leeyihin wadahadal ayaa laga gelayaa, odayaashiina wadanada isku imaanayo, xaaladuna isbeddel ayaa markaasi noqon doontaa, haddana isbeddel muuqdo weli looma jeedo. Oo waxaa waaye ciidamadii iyo diyaargarowgii iyo taliyaashii iyo barnaamijyadii iyo weli waxbaa isdhex socdo. Marka sida heshiis lagu gaari kara waxay tahay in nabadoonada wax walba loo daayo. Nabadoonadana howlgalkooda aad ayuu u yaryahay markii laga reebo baaqiya nabadeed oo telefoonada laysku marinayo ama baraha bulshada lasoo gelinayo. Markii laga reebo ma jirto, maxaa la yidhaha, arrin muhiim ah oo si toosa la iskaga yimid. Taliya Gafaydhan wuxuu ku hanjabayaa in cid walba isku daydo qalqalgelinta amniga inay cashar u dhigi doonaan. Marka howlgallo fara badanna inay sameeyeen oo meelo badan oo markaasi amni darre ay ka jirtay ay markaas soo xasiliyeen sida uu sheegayo. Marka xaalku ma sahlano weli amniga deegaanadaasi dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan Xarshin, Dacwaale, Yoocaale iyo meelahaas layskuma haleyn karo, maadaama laleeyahay weli kooxiyaa ku sugan. Wadahadalada nabadoonada ku baaqayaana weli cid la qaadatay oo toosa ma jirto. Laakiin waxay sheegeen in loo baahan yahay in odayaal laysu keeno oo la nabadeeyo oo xaaladda jawiga caadi lagu soo celiyo. Ayadana waa arki doonaa hadday suuro gasho arrintaas. Inay suuro gashaa rajeynaynaa. In odayaasha lasoo xulay waxaa la rabaa in loo diro dowlad deegaanka Soomaalida caasimadeeda ee markaasi Jigjiga, si marka halkaasi nabad iyo amni loo qaato, lagana waantoobo dhibaatadii iyo dagaalkii dhacay. Wixii kasoo kor halkan kuusoo gudbi doonaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo Canfarta. Canfarta maanta laba qarax oo cusub ayaa haddana ku dhifatay, xaalkii uu ku cuslaaday. Waxaa waaye qaxiina waxa sii laba kordhaya. Waxaa waaye deegaano aan laga filanayn oo buuro ah ayaa haddana maanta qaraxday, oo laba meel ayaa markaasi qarax ka qabsaday. Fulkaanooyinkana weli waa iska socdaan. Dee cabsida hayso Canfarta waxaa lagu leeyahay meel ay jaani cirib dhigan ay laayihiin. Dadkuna waxaa waaye marba dhinaca ududayaan, mar waxay dhinaca qaraxyada iyo buuraha jireen, qaar ordayo, qaar waxay ordayaan dhinac kale. Waa isku dhex yaaceenba dadka oo meel ay maanta qabtaan ay laayiin. Maalmihii hore waxay leedahay wax iska caadiya oo markii inta biyo ay ka socdaan, maxaa la Canfarta meelaha kale oo iska joogta muuqaale ka duubayeen. Hadda laakiin markuu dhaco cid u istaagaysa ma laha, sababta waxay arkeen wixii inuusan istaagayn oo marka oo qaraxa uu dhaco meesha ay taageen xataa uu imaanayo, biyaha ay meesha dhulgo oo bilaabanayo, kala cararkii iyo dhulgariirkii oo badanaya arkeen. Marka markay wax dareemaanba hore cagooda wax ka dayayaan. Kelibada lasoo duubay, biyihii iyo maxaa la muuqaaladii wix way joojiyeen, sababto waxaa la arkaba in howshan dad badan oo duubay inay nafsadooda halis gashay oo markaasi dhibaato badan ay kasoo gaarto, dhulka uu la go-ay. Marka xaalka Canfartana weli ma fadhiyo oo kala orod iyo kala haad ay iskugu jiraan. Dhan kale haddaan aadno, sawirkaas gadaasheeda ka muuqda waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga faraxsan, Abiy Axmedna la qoslay.
Markii shalay uu ka degay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, soo dhaweyn weyn oo heer sara loo sameeyey kadib, waxaa la ogaaday in halkaasi ay markaa nimanka isku qanacsan yihiin. Dadka marka dib waxay la soo boodeen Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed ma dagaalsano, nimankan hore heshiis u ahaayeen, ummadda Soomaalida la qalday. Qofba comment ayuu bixinayaa. De madaxweyne, hal sano oo cadow aa noo sheegaysay, argixisa ayagaa ka dar ana lahayd, maantana maxay tahay waxaan? Markaas dadka qaar comment kusoo qoraya. Axmed Macalin Fiqi ayaa markaas arrintaas kasoo jawaabay. Wuxuu yidhahday arrintaad arkaysaan iyo sawirka farxadda ka muuqato waa wax lagu gaaray dagaalkii halka sana ahaa lagu gaaray ayay markaasi muujinaysaa, waana wax diblomaasiyadeed oo guul laga gaaray. Marka wuxuu yidhahda ha u baqinina Soomaaliya, sawirkaasina waxawaaye micno gooniya ayuu sameynayaa, in nabad ay markaasi imaadana way ka muuqataa. Marka xaalku wuxuu ka dhigayaa jawi degan oo nabad loo bixi doono ayuu ka dhigayaa, inkastoo Etoobiya aysan lahayn saaxiibtinimo, nabad aysan jeclayn, wanaag aysan jeclayn, mar walba ay jeceshahay keliya in la dhibaateeyo ummad Soomaaliyeed, la burburiyo Soomaalida, in go-aano markaas halisa laga gaaro. Dhan kale, dowladda Etoobiya waxaa la leeyahay waxay doonaysaa in ciidamadani sii joogaan, ciidamada Masarna xuduudaheeda aan la keenin. Taasna waxaa waaye arrin kale oo markaas taagan oo dhanka maxaa la Xasan Sheekh Maxamed laga codsanayo ayaa markaas laleeyahay way soo socotaa oo go-aan inuu gaari karo ayaa markaasi u badan tahay. Haddii lacala uu yirahdo ciidamadiina Masar, ciidamada Masar agtaada lama keenayo, meelo kale la geyn doonaa, waa arki doonaa. Laakiin Jubbooyinka kama marami doonaan ciidamada meelaha la geenayo Jubbooyinka ka mid ah, sida aan maqlay ciidamada Masaarida. Laakiin Etoobiya iyo Masar si gooni oo isku hayaan siyaasad ahaan. Haddana waxaa Xasan Sheekh Maxamuud isku soo jiiday, wuxuu leeyahay Soomaaliya waa wada joogi kartaan, qaab ku suurageli karta oo arki doonaa. Dhanka kale, dowladda Kenya ayaa sheegtay in Soomaaliya marka ku biirtay ururka maxaa layidhahda AIC da ama maxaa ururka bulshada Bariga Africa marka ku biireen kadib inay Kenya ka faa'iiday dhaqaale aad u fara badan, markaasna wax badan ee fududeysay isku socodka iyo ganacsiga iyo howlo badan oo markaas u qabsoomay. Waxaana sheegtay in arrintaasi muhiim u ahayd Soomaaliya inay ku biirto ururada bulshada Bariga Africa, inay wax weyn u ahayd dowladda Kenya, faa'iidooyin badan oo malaayiin doolarna inay ka heleen ilaa iyo dhowrkii bilood ay ku jireen ururkaasi, urur goboleedka loo yaqaano AIC ama loo yaqaano ururada bulshada Bariga Africa. Waxay sheegay meeshan inay ka kooban yihiin sideed wadan oo Soomaaliya ay sideed ku noqotay. Sidaa daraaddeed waxay sheegeen dhaqaale aada u wanaagsan inuu kasoo galay Kenya ahaan. Markaasi William Ruto ayaana markaa arrintaas ku dhawaaqay inay arrin wanaagsan tahay ganacsiga iyo bulshada in la hormariyo, markaas isdhexgalka bulshada iyo markaasi inay dadku wax wada ganacsadaan inay wax wanaagsan tahay. Dad fara badan oo Kenyaati ay hadda ka ganacsada gudaha dalka Soomaaliya, oo markaas qaarkoodna macalimiin ay ka yihiin, qaarkoodna ganacsiyo kala duwan ay ku leeyihiin, kuwa injineere ay ka yihiin, ganacsiyo fara badan oo markaas loo dhoofiyana inay jirto gudaha Soomaaliya ayaa markaasi la sheegayaa. Marka isdhexgalka bulshada wuxuu sheegay aad ay u ammaanay, mana doonayno yar Soomaaliya iyo annagu inaan hadda kala go'no, maadaama xiriirkeena wanaagsan yahay. Dee wax walba markaasi muhiim ahna waan ka wada shaqeyn doonaa ee xagga amniga, xagga iskaashiga iyo xagga ganacsiga. Sidaasay warbaahinta ee dalka Kenya ay qoraysaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordhay barnaamijyadas dhan. Halkaan kusoo gudbi doonaa barnaamij shargareeya meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamij la kulmi doono. Fi amaanillah.